Sax, soo dhow.
Waxay ku aaseen jamhaddaasi miino.
Haye. Kow.
Miinadaas
Haye.
waxay la kacday rag dhallinyaro ah.
Afhayeenka golaha 33da ee SSC Cabdisaaq Falaalug ayaa waxa uu sheegay ama ka hadlay miinooyin lagu aasay qeybo ka mid ah gobolada SSC, kuwaasi oo ku aaseen maamulka Somaliland. Isimadii ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta ay booqdeen hay-adda maareynta iyo musiibooyinka, iyagoo weliba halkaasi kulan kula qaatay. Wiilkii Faroole ayaa waxaa loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaya saabtinina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno afhayeenka iyo hadalkiisa, marka hore ila daawo.
Waxay ku aaseen jamhaddaasi miino.
Haye. Kow.
Miinadaas
Haye.
waxay la kacday rag dhallinyaro ah
Sax.
oo xoola wata.
Miinooyin.
Waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31kii May, 12kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiinno ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba.
Kow. Haye. Dunida la yaabtayba. Haye.
Jamhadda
Sax.
Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay
Haye.
keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi
Sax, soo dhow. Haye.
waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah
Kow. Haye. Sax. Miinooyin.
meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino.
Kow.
Miinadaas
Haye.
waxay la kacday
Dunida la yaabtayba.
rag dhallinyaro ah oo xoola wata.
Haye.
Geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay.
Sax. Haddii intaasaan kaga soo laabano, bal markale iyo gooni aan u keeno iyo falanqeyn ku saabsan isla arrintaasi.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Haddii aan fiirino dhanka SSC iyo waxa ka jiro, waa arrimo aan cusub oo soo kordhay, islamarkaana la sheegayo in miinooyin loo aasayo dadka shacabka, dadka xoolo dhaqatada ahaa, dadka masaakiinta ee bilmageeyada ah, in miinooyin ay Somaliland u aasayso. Waa wax nagu cusub qaabkii looga bartay shabaabka ee koonfurta Soomaaliya ku sameyn jireen, dad shacabka ku haligi jireen ayaa ka bilowday hadda dhulkan SSC ay macnaha degto. Waxaana bilaabay la leeyahay nimanka la yidhaha ciidamada Somaliland, ayagoo dhowr meel miino ku dilay, meel oo geel wiilala jiray oo ku dhinteen, dad kaloo shacab ay ku dhinteen, geel naftigiisa oo ku dhintay.
Sax.
Waxyaabahaas ayaa hadda laga soo sheegayaa, laakiin de SSC naftikooda way sameyn karaan. Somaliland jidad ay maraan jirto oo ay ciidamadooda soo marsiistaan ilaa og ilaa meesha la yidhaha Laascaanood ee Gooja Cadde. Waxaa degan ciidamada SSC iyo dad kaloo fara badan oo degaan ah. Marka miinooyin hadday bilaabato, waxay noqonaysaa in jidka dhan miino looga dhigo ama Gooja Cadde naftigiisa aysan ka bixin oo miinooyin laga wada dhigo. Marka SSC way sameyn kartaa arrintaanna, way ku qaldameen oo dhaqamada shabaabka ayay Somaliland bilowday, Cukaasho.
Laakiin miinooyinkan dunida mamnuuc ay masaaran hadda ka yihiin markii loo fiiriyo hay-adaha la dagaalama miinooyinka, dhibaatooyinka laga dhaxlay oo la ogaa. Sidoo kale iyo inta badan hubka hadda ay Soomaaliya adeegsanayso iyagana mamnuuc ka ahaa Soomaaliya. Marka dhaqankii Shabaab toos bay u qaadatay mataqaanaa Somaliland, soo sax ma?
Haa, saas waaye, sababtoo madaafiicda ay ku garaacaysa magaalada Laascaanood maahan gantaalada loogu talagalay dadka shacabka ama guryo iska carash ah oo carshaan gaagaaban ah wax loogu talagalay maahan waxa gantaalada ay ku garaacayeen. Marka waa wixii Israa'iil ay u isticmaali jirtay Falastiin. Waxyaabahaas kalena waa waxyaaba mamnuuc ka ah adduunka, mana wanaagsaneyn gantaalada ridada dheer loo isticmaalo. Marka miinooyinkana waa wax hadda cusub oo soo kordhay, sababtoo eh magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow kama jirin waxaasi, miinooyin lama aqoonin. Ciidamada Somaliland way socdeen, kuwa SSC way socdeen, laakiin de hadda duurarkii iyo maxaa la jidadkiiba haddii ay miinooyin inay geliyaan ay bilaabeen ciidamada Somaliland, ayagana markooda waa loo gelinaa.
Dhaqamadaasna waa dhaqamadii koonfurta Soomaaliya ka jiray Shabaabku mar walba isticmaali jiray, istirsifeyn waa marka dhaqamadii shabaabka
Waa istirsifeyn caadi. Maadaama ay leeyihiin meeshan dad kama joogay, dadkan iyo waxa meesha jooga dhammaanba hala baan.
Waxdana kama laha dadka meesha joogo. Marka xaaladda meesha ugu dambeysay ayay ka maraysaa ciidamada Somaliland. Hadday mar miino bilaabeen, miinadu ha ogaadaano ayagu inaysan naftigooda miino ay saameyn doonto, oo meelo fara badan oo hadda ay nabad ku maraan in hadhow miinooyinka la gelin doono. Mar haddii xaalad halkaas gaartana, dagaal meesha ugu dambeeyey waaye, sababtoo garaadka ayaa xalay ku dhawaaqay in arrintan ay halis tahay, islamarkaana ee dagaalka la wada galo, ee nimanka la yidhaha Somaliland la iska xoreeyo, maadaama intaan ka badan aan loo adkeysan karin, waqtigiina uu ku dhammaaday, 4 biloodna ay dhahayeen walaalow naga jooga, ayaguna ay diideen.
Aada u weyn waa mahadsan tahay. Weli garaadada kama baxeyno, waan joogeynaa. Waxaan tegi doonaa Muqdisho oo qeyb ka mid ah isimada golaha SSC ay ku sugan yihiin, oo ugu horeeyo Garajaamac Garaa Ismaaciil Ducaale oo halkaasi ku sugan. Maanta waxa ay booqdeen hay-adda maareynta musiibooyinka, iyagoo weliba kulan la qaatay. Maxay ka wada hadleen?
Waxay ka wada hadleen qaabkii horta gargaar bini'aadamo loo gaarsiin lahaa deegaanada SSC, islamarkaana dhibaatooyin fara badan iyo qax maadaama halkaas uu ka jiro, in looga baahan yahay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga in wax badan ay ka qabtaan arrimaha maxaa la yidhahdaa SSC. Marar fara badan way jirtaa in hay-addu ay gaarsiisay gargaar bini'aadanimo iyo daawooyin, laakiin waxay dalbadeen intaas in ka badan in loo baahan yahay, maadaama 230,000 oo qoys ay ka qaxeen meesha la yiraahdo maxaa la yirahdaa deegaanada SSC. Marka arrimahaas oo dhan oo saameyn ay leeyihiin, dad aan haysan teendhooyin, dad aan haysan guryo, islamarkaana reero kugu dul degay, tuulooyin dul degay oo culeys fara badan dareemaya. Qofka ugu dhow Laascaanood 50 kilomitir ayuu magaalada u jiraa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay in laga caawiyo. Marka hay-adda maareynta musiibooyinka xog wareysi ay wada yeesheen, waxayna isku fahmeen in SSC laga caawiyo waxyaabaha daruuriga ee loo baahan yahay, islamarkaana dad qaxay la siin jiray in la gaarsiiyo deegaanadaasi, Cukaasho.
Wiilka u dhalay Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa madaxweynihii Puntland soo maray, wiilkiisii ayaa waxaa lagu xayiray magaalada Garowe, isagoo loo diiday weliba inuu safar inuu aado.
Garowe ninka la yidhaahdo wiilka Qadar Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ku wajahnaa magaalada Muqdisho, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliya ugu qaabilsan yahay dhanka ganacsiga. Marka waatay shaqaaqo ay ka dhexeysay nimanka la yidhaahdo Aranjan iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Marka isqabqabsigii ayaa batay arrinta. Marka saakay Qadar loogu diiday inuu magaalada Muqdisho aado, wuxuu sheegay inuu ka wakiil yahay Saciid Cabdullaahi Deni uu ka dambeeyo. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu yidhi waa arrimo keeni kara halisteeda, dhibaato fara badanna keeni kara. Isla markiiba waxaa la sheegayaa ciidamadii halkaasi ku joojiyey Cabdiraxmaan Faroole safarkiisana ku baajiyey in isagana kuwa jawaab u ah ay madaxtooyada hareereeyeen, ayagoo islamarkaasina ka jawaabayo safarka loo diiday wiilka Cabdiraxmaan Faroole. Marka halkaas waxaa ka jirto isqabqabsi iyo dood fara badan, arrimo badan oo siyaasadda, dhanka siyaasadda ayaan isku haystaan. Ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu diidan yahay in Xasan Maxamuud ay xiriir la wada yeeshaan ama raggan Aranjan la yidhaahdo inay halkaas tagaan. Qadar markii hore uu imaanayay magaalada Garowe waxaa lagu eedeynayay inuu dhaqaalo fara badan dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qaaday, islamarkaana Aranjan uu ku fangareeyey oo maxaa la yidhaahdaa halkaasi dhibaato uu ka geysanayay. Laakiin Aranjan niman dhaqaalo soo qaata ma ahan. Aranjan ayagaa dhaqaalo socda, wada ganacsato ah. Maxamuud Shida ninka la yidhaahdo ayaana hormuud u ah, ilaa iyo 30 nin oo ganacsata ah, dhaqaalo fara badan haysto oo xaaladda Puntland jaangooya ayaa hormuud u ah. Umaleymaa marka in dowladda federaalka Soomaaliya intuu Qadar lacag ka soo qaaday magaalada Garowe soo gaarsiiyay, isla markaana lagu fangareynayo ciidamada halkaas ku sugan. Arrimahaas oo kale in sax ila ma aha marka aad fiirisid aqligaada aad kaashatid. Marka culeysyo badan ayaa jiro oo isqabqabsiga xagga maxaa la yidhahdaa doorashooyinka ah, maadaama gobolka Nugaal aan weli doorasho aysan ka dhicin oo maalmihii lasoo dhaafay doorasho ay ka dhacda gobolada kale, laakiin Nugaal rabay in laga heshiiyo, Garowna doorashada lagu qabto. Arrimahaas isqabsiga darteed ayaa wiilka Cabdiraxmaan Faroole looga baajiyay safarkiisa.
Qodobkan ugu dambeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka tirsan yahay dowladda u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, soo qabasan ergeyga, haddana mucaarad matana ku noqday. Marka Cabdiraxmaan iyo Xasan ma iskhilaafeen?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta muddooyinkii lasoo dhaafay dowladdu kasoo horjeeday, mar walba wax lid ku ah ayuu sheegi jiray. Ninkaana weligii mucaarad ma noqdo, ma dhaafaba, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduusan ahayn iyo hadduu banaan joog yahay, intaba mucaarad waaye. Markii horeba wuxuu mucaarad ku ahaa ninkii la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ururka iyo nabad iyo nolol hogaaminaya.
Ayuu mucaarad ku ahaa waqtigii ilaa bilowgii ilaa dhammaadkina waa ku dhamaystay. Hadda dowladda Xasan Maxamed xildhibaan ayuu ka noqday, haddana waxaa la siiyey ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya, islamarkaana howshii wuu wadaa. Arrimahaas oo dhan asagoo wado, haddana dowladdii ayuu ku dhegan yahay, wuxuuna leeyahay suuragal ma ahin, waa in Puntland Haa, mucaaradnimo aada u jecel yahay.
Marka Cabdiraxmaan wuxuu aada u jecel yahay mucaaradnimada.
Marka hadda Puntland in la qanciyo waa uu leeyahay, shirkan lagu soo daro, waxyaabihii lagu dhodhoobay magaalada Muqdishona ma jiraan, waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Waa ugu dambeyn in Puntland la heshiiyo. Dadka qaar waxay sheegayaan reer Puntland inay u yihiin reesadiyaal, islamarkaana gabar reer Puntland oo qabo arrimaha ugu badanna oo Puntland u taageerana in arrimahaas ay tahay ay dadka inta badan siyaasadda ku sheegayaan. Marka waxyaaba kale siyaasaddana way wajiye badan tahay, waxyaabo kale oo laga yaabo inay qarinayaan ayaga ka dhexaysana way jiraan. Laakiin warqad cad oo madaxweynaha u qoray ay ku qoran tahay in Puntland la qanciyo, in haddii Puntland aan la qancin inay waxba ka socon doonin arrimahaas oo dhan, islamarkaana fashil ay ku dhammaan doonaan guddiga nimanka xubnaha ka ah dowladda federal Soomaaliya iyo dowladda go'aanka ay gaareen. Arrimahaas oo dhan isdiidan ayuu sheegay inaysan suurageli karin, dibna loogu laabto wadahadalkii laguna soo daray. Saciid Cabdullaahi Deni asiga naftigiisa wuxuu ku adkaystay in Somaliland wadahadalka lagu soo daro haddii xal laga rabo, taas oo ah xujo kale ayadana. Marka xujo isdiidan, waxyaaba isdiidan layskuma keeni karo, qol walba dhinac ayay u socotaa.
Aada u weyn umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo afmeer barnaamijka kooban ee ku dulmeerina xaaladaha nolosha shirgaas haddinana la wadaag.